Nimcaan Hilaac iyo guurkii Xiis iyo gabankii loo dhalay iyo masiirkiiyo guuxii iyo dadka qaar weli sidan u hadlaya.
Adag ayaa loo maraa hadaf rumayntiise, siis qabyaaliya haddaan harac qabow mudin. Hunga iyo waxaan mudanaynaa inaan habsaanay. Haddaan hoosba loo dhugan danto ee xal laga hago. Hufnaan iyo haddaan lagu shaqayn habacsanaan diida. San mayno qayrkeenna oo hodan ahaan mayno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelku waa Yasmintina. Haddaad hore ila joogta aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii adigoo cusubtana isoo booqo. Nimcaan Hilaac iyo guurkii Xiis iyo gabankii loo dhalay iyo masiirkiiyo guuxii iyo dadka qaar weli sidan u hadlaya, qaarkood sidan u hadlaya, sida qofta tan ama qofka kan, waxa laala wuxuu garanaya qofkan YouTube-kayga ayuun baan ku arkay commentiga anoo saa u yara galay. Kabacdina hadal xumadiisaan ka yaabay qofka oo screenshot baan ka qaaday inaan ka hadlaan doonayay. Qabyaaladii laba maahe, hadday cid hayso aday ku haysaa horta. Nimcaanna waan ku fududaaday seedigey xaal qaado Nimcaan dumaash xaal qaado, waxa ma jiraan baaba la yidhi. Waxaa la yidhi sagaara xaar muuqmuuqday aasaasta guurkii iyo wixii la sheegay xoog kama jiraan baa la yidhi. Nimcaan haa xaal qaado, bahal heesa ood xaaskaaga usoo qaadayna waan arkay, inkastoonan kolkayga horeba anigu aanan kugu fogaanin oo sababta lay leeyahay haddeer ay tahayba naamasayr baa ku haya. Masayrima hayee naagtii nin naag le isku laasha ee haddana la qariyo ee haddana la inkiro. Naagba intay nin naag la guursato aan la qarin oo luqluqyada lala gelin, naagtii intay nin naag la guursato ogolaato in la qariyo, ogolaato in ay buustaa hoosta ku jirto, taasi Ilaahay ma bahdilinayada isbahdishiye. Saxa garatay maaha. Gabadhaas waaba ka xishooday anigu, uma garaacin saan gabdhaha qaar u garaacayay, oo waxaan kaga xishooday maadaama ina yaroo dhibaatooyin badan haysto oo rajaa iska ah oo dhinac kalaan wax uga eego, waxaan duruufaha nolosha la geli karaa. Laakiin qofkaaga sidan u hadlayo, ruuxaagan sidan u hadlaya, hadday doonto anigii hooyadayba ka weynow, hadday doontana ka yaroo eberka ahow, hadday doontana ila oga faaruqa ahow, qabyaalada anigu meesha ma keenin. Hadal cod youtuber walba iyo qof kastoo Soomaaliya sitana waa soo qaata. Social mediahana anigu saa uma dhex taagniyo, xan raadis ma ihiyo, warkii soo galaba ma raadiyo oo markhaati kama ihi. Anigu social mediahan waxbaan dhigaa waana iskaga tagaa, ma daadaawado, kuma mashquulo. Waxa aan kasoo hadlaana wax la iisoo diray, codadkan dad badan baa iisoo diray oon weliba ku kalsoonahay. Yeela haba ahaato xilli fog, hadda unbaa loo isticmaala, youtuber walba isagoo isticmaalaya, anigu ugumaanan horreyn. Gabadhanina hadday wiilkan intay guursatay iyadu qodbasirada ogolaatay, si kastoo aabaheed looga doono naagtiri guurkayga waan qarinaya, waa iska qodbasiro. Saxa garatay maaha. Markeedu horena wayba qaldanay dee, hadaaban kuleeya way qaldanay, maxaa ka bedeli kartaa? Waad masayrsan tahay nayaa, masayr baa ku hayaa. Ma masayrsani, laakiin runta ayaa dadka dhibtaa, because aniga maaha naagta lala guursada, waa gabadh kale. Saxa garatay maaha. Laakiin runta ayaa ku gubtaa. Naagta nin naag leh intay guursatay ogolaata in la qariyo, sida naagteeda u noolaan weyda, dee bahdilkii ku dhacbayada isku dhigtay. Nimcaan waxaan leeyahay xaal qaado, wixii waxba kama jiraan baa layidhi. Seedi markii horeba anigu waa kugu kalsoonaa. Dumaash hor dumaashagii seedigu may kala bedelan yihiin. Markeeda horeba anigu kalsooni badan baaban kugu qabay, sababtoo ah kalsoonidaan kugu qabay horta waxay ahayd kow, inaadan gabadh gabadh uga aarin oo Ilaahay waxaa caqligaaga uu ka koriyey oo aad nin mas-uula ka tahay. Labo, inaad nin saasoo dhan u fududaan karaa aadan ahayn. Saddex, inaad adiguba heestii qaaday nacas weeye ninkii gabadh xumeeya oodan gabadhba xumaanu quurin. Afarna dee nin seedigaya dumaashigaya, seediya dumaasho horta ma isku mid almadareyaalo. Naagtaydaa weyn haddaad tirahdaan muran baa igaga jira, waa yaabaysa. Anuma kala aqaanin seediya dumaashi. Kolay ninaan xidid nahay na waa tahay, ma garatay? Qof agteeda qiimo badan kulena waa tahay, xushmad badan aanu hayo, karaamo iyo sharaf badanna naga mudan reer ahaan haddaanu nahay annaga.
Waa markaan reerka iyaga u fadhiistaya SSC Khaatumo haddaanu nahay nin xushmad badan, xididnimada ka sokow xushmad badan iyo wanaag badan iyo sharaf badan naga mudan baa tahay, wiilkayagiina waa tahay. Xaashe afkaygu marna xumaan maba kuu soo qabta aniga, ciddi kale ma sheegin, laakiin aniga ka Yaasmiin ahaan afkaygu xumaan kuma soo qabto. Gabadhan lena waad masiirsantao qalbadaa ku jabanna, walaal ma masiirsanayo, heestuu bal in adeerta u qaada hadda yara dhegeyso.
Ismalihii arliga waxa ku nool ruuxadoo kale, ismalihii afkaarteed qofla uunka soo degiye, ismalihii ayaan ruux ka wacan baa ifkan jirahe, ifku maalma weeye, allow hayna kala hoofsan.
Aamiin aamiin ya Allah. Qayrkeed ka roon ayaan waa adiga adduunkan ba u malayn maayo inay saarantahay qof kula mida. Haye, maa masiirsana markaa? Maxaa la masiirsana? Aniga laymana qarin, qudbisirana kuma jiro. Soo wax garatay maaha? Gabadhaydu gabadha qariye maaha, gabadh qudbisir ku jirtana maaha, waa gabadh sida naagteedii u nool, waa gabadh ninkeediina qabo. Soo wax garatay maaha? Anigu gabadhaas yarna waxaaban ku idhi dadkii ka hadlayana ha ka hadlayna, sababtoo ah hadday samaysay xitaa duruuf baa la gashay, laakiin waxba ma jiraanba, annagaaba xaal u baahanba. Dumashigii waa la hafrayay. Imanka nin bay isku dhidhijinaysaa banaan. Hadda anugu nimanka horta waxaad kala saartaan ragga, anagu ragga isma hayno, kii nin rageed ahaa iyo anigu isma hayno, laakiin aniga iyo luusarka iyo ninka xun ee dulliga ah ee dayacaha ah ee balanbaliyaha ah ee bi'iyaha ah ee ballaqanta saa u daba socda, baahsan baahsan ninkeeda saaxiibkeed kaasaa neceba. Dumarka waa qaaraa necebhay baa jira, hamoodina dumaraa wata inay jiraan. Dumarka waa naagta baahsan la yidhahda, anigu is necebna naagta saa u baahsan ee in wax lagu guro iyo inay wax caydo iyo inay quwaddeeda arki weydo intaba taqaana, naagta naagnimadeeda aan meel ku istaagi karin waa necebahay. Gaari baan soo qaatay saligu ma nin taajirad gusto see camal. Anigu nin xiniyihiisa ma fuulay, aniga naasahaygaan fuulaa, kuwa igu yaalla Xasan iyo Xuseen kanaan fuulaa. Inta ka qaldan naag naagteediiya baan ahayo banaankaa taagan, naag cid ku tiirsato oo luga nin ku istaagto oo yaa ma ihi, anaa isku joogsada. Qofaan isagu naftiisa saarnayn qof kale markuu dusha ka saaro uu kula dhacaya, qofkani uu kula dheelinaya. Naagteedii noqo, lugahaaga ku istaago, qiimahaaga garo oo banaankaa mar oo xorudhalan noqo. Xorudhalan ayaanahay walla igu xiqaa, garashada xulbaanahay, garashada xulbaana. Xil kastoo garaadale, qof kastoo xasarad badan xujaan uga dhigayo, xadhigayga lama furo walaalo, xadhigayga lama furo walaalo. Ama commenti ku caytan, ama waxaa doontay daldal, ama qalbadu ha ku taagnaagto. Naagta inta la guursado la qariyo taasaa ciil isbaday. Ee gabadh marwo aho meel degan wax loo maseerana maaha, wax ciil badanna maaha, wax ciil la badayna maaha. Agarata dabaadna arkaysaa baashaysa qacloweysa walaalo. Laysma gadhe maxaa laysma garabarda intaasa ku oranaya, kugu fogaan maayo, ma rabo inaan sidaada caytamoon jaafaajirqo, laakiin garashadu ha shaqayso intaynan qabyaaladu ku shaqayn, garashadu ha shaqayso. Ani labada gabdhood waa ii gudboon yihiin, runta markaa kuu sheego. Gabdhahana gabdhaha ma kala jecli, gabdhuhu waa soo kay mid. Dadka qabyaaladda wax ku kala jeclaadana anigu wallaahi ma yihi. De adiga qabyaalad iyo meel yar halkana iyo naa Soomaali oo dhan baani deeqin oo rufuca gebigoodaba waa rufuc, gebigoodaba tareen baa qaada. Soomaaliba ima deeqdo, Soomaali baa igu yara xaggaadash qabyaaladii adeerkiyo. Mar walba gabadha weyne guriga le baa xaqa leh, soo xagaratay maaha. Haddii la daba maro gurigeeda tuugu soo dhacayna qof waliba ka xanaaqaya taa, laakiin waxaa meesha taalla wixii waxba kama jiraan baa layidhi. Bal adigu waa kane jid iyo ceel u keen, annagu waxba oran mayne, wixii waxbaba kama jiraan baa layidhi. Wiilka waaba lagu degdego, waa lagu fududaaday. Bal adigu jid iyo ceel u saarin adeer, aabaheedaa laga doonto tararaqo tii waa arkayay niman waaweyna ku dhaaranaya, te wixii waxbaba kama jiraan baa layidhi. Annaguna calayr baan hor yaacnay, dhalanteed baan weel u qaadana saa u daba yaacnay dhagaagagac. Dhalanteedka ma taqaanin? Dhalaalka roob kulaylaha qofku markuu banaanka joogo waa wax biyo camal iskula kaa muujinaya. Saasaan dhalanteedkaa u hoos orodnay, dhalanteedkaasaan daba yaacnay, oon hor yaacnay, oon cararnay, oon raadinay, oon goobnay, oon qaban weynay. Agala taga dhalanteedka iyo buuqa iyo Ku shidashada iyo wiilasha la xagxaganaya iyo xaal qaaday inaad ergoy ugaaskan ku saara suldaanka Nimcaan Hilaac goy ugaaska jag ugaasadii baa kula hadlaysay. Love you guys, waad salaamayaa. Yasmintiina kule laac aragtay laagama ogtahay gabadhaas ama qofkaasna waxaan leeyahay qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto ilaa qabriga kula gashay julum saa kugula xirootay kuwa dhigi mayso qalbadaa ku jaban qabyaalad baa ku qaadatay. Ma bugno annagu iyo boogama lihin, ma xanuunsanayno. Hadda adigu xanuunsanaysid aday kuu taalaa adiyo naftaada. I love you guys.